Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Damaashaadka Ciidda oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan shaashada Muqdisho Cable TV iyo sidoo kale barta Facebook aan ku leenahay ee Muqdisho Cable TV. Barnaamijka Damaashaadka Ciidda waxaa idinkugu talagalnay inaan idinkula ciidno saddexda maalin ee ciidda. Ciid wanaagsan ayaa mar kale idin leenahay, aniga iyo Mulki oo garabkeyga midig.
Ciid wanaagsan.
Mulki, ciid wanaagsan.
Kulli caam waantu bikhayr. Anigaa kaa boobo, ciid wanaagsan. Haddee barnaamijka Damaashaadka Ciidda, sida daawadayaashu ay nooga barteenba, ilaa maa ciiddu ay curato, wuxuu ahaa barnaamijka keliya oo mar walba ahaa barnaamijka ugu horeeya daawadayaasha aan markaasi ciid wanaagsan ku dhihi jirnay ama aan ku dhahnaba. Barnaamijka Damaashaadka Ciidda maalintii saddexaad ayuu galayaa, maadaama ciidda saddexda maalin ugu horeysa ay tahay, annaguna aan heegan u ahayn mar walba in aan daawadayaasheena meel walba ay dunida ka joogaan aan ciid wanaagsan dhahno, ayaguna ehladooda iyo qaraabadooda intay lugta ku gaari waayeen, ayagoo jooga xaafadahooda ay aayar intay dhalada shitaan leynka telefoonka ay asxaabtooda ka dhaxaan ciid wanaagsan.
Marka Mulkiga, daawadayaasha waxaan leenahay ciid wanaagsan. Maanta barnaamijka marti culus ayaa inoogu casuuman. Sida alaaba barnaamijka ay kaga barteenba, marti ayaan u keenaa oo barnaamijka qayb ka ah si wax badan ay ugu faa'iidaan. Maanta martida aad ayay u fara badan tahay.
Martida maanta dabcan, maadaama ay tahay maalinta u dambeysay, aana ka xunnahay in ciidda naga dhammaato, maadaama iska jecleen maalin walba inay ciid noqoto, laakiin horaa loo dhahay maalin walba ciid maaha. Marka asxaabtina waa ka raali gelinaynaa, maadaama ciidda annaga iyo ayaga iyo annagaba ay naga dhammaatay. Haddana dhib ma lahano, waqti qurux badan waan isla soo qaadanay. Maantana inta dhiman waxaan isku dayaynaa martidu si kastay u culus tahay inaan miisaanka soo saari doono.
Aada weyn. Mulkii, alaaba barnaamijka waxaa jira kaalmo sugaaneed aad u xiis badan.
Dabcan.
Hadday noqon lahayd in afkana lagu luqeeyo sida shalay kaalmooyin uu
Waa siduu arkaa barnaamijka fanaanba uu marti inoogu ahaa.
Aada weyn. Maanta fanaaniin ayaa barnaamijka marti ku ah, magacyadooda siima hordhici doono oo waa surprise.
Aan usii qarino nasteexooy, balse intaan la gaarin fanaaniinta halkan nooga heesi doontaa heesta ciid wanaagsan, daawadayaasha aan kusoo dhaweyno oo ay ku luqeynayaan fanaaniinta Muqdisho Cable TV. Mar kale aan isku soo laabano. Waa sidaan nasteexoy, waxaad moodaa heestani inay ku luqeeyeen markaasi ay tahay hees ciidda loo curiyay. Waxaana kamid ah erayadeeda: "Alla maanta iyo maanta si wanaagsan u ciida, way ahaataya maanta si wanaagsan u ciida." Intaas markaa maqashid, nasteexoy, adigoo caruura ka waran xadda ku istaagaysa?
Horta maalmaha ciida
haddana ciidda dabcan, haddana ciidda yaraan iyo weynaantoona ma lahan oo qof walba si
Aada weyn. Heeska kuma wanaagsana, waxaan u daynaynaa Dahabo iyo sidoo kale Maxamed Daawshabaan.
Alla maanta ayaanta iyo iida wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo iida wanaagsan, Ilaahina siiyey isagaa ku abaabay, Ilaahina siiyey isagaa ku abaabay.
Arrinkeena kan kale aqbalaya, hadba kii arrinkeena kan kale aqbalaya, Ilaahina siiyey isaga ku abaale, Ilaahina siiyey isaga ku abaale.
Calankeena iftiimay, xidigtaan ku astaysan. Calankeena iftiimay, xidigtaan ku astaysan. Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaale. Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaale.
Nala qaybso farxadda ciidda. Ciid wanaagsan.
Waa hagaag daawadayaal, qaybihii hore ee barnaamijka damaashaadka ciidda ayaanu ku guda jirnaa. Heestii hadde way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida. Haddii aad soo daawateen qaybihii hore barnaamijkan aan ku jirno maantana, hadda martida barnaamijkan fara ay ka qodneen, hadday ahaan lahayd fanaaniin, hadday ahaan lahayd madax, haddii ahaan lahayd maamulayaal, haddee wax ka maqan ma jirto. Muqdisho Cable say u dhan tahay, ciid wanaagsan waxay leedahay dadweynaha Soomaaliyeed meel walbo ay dunida ka joogaan, maamul min shaqaale. Mar kale nasteexooy, qaybihii hore barnaamijka maadaama aan ku guda jirno, martida barnaamijka ayaan galaynaye. Hay, markii martidan daawadayaashu ay arkaan ayaan hadda kaga sheekeyn doonaa.
Aada weyn Mulkii, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan. Aniga iyo adiga iyo daawadayaasha maalinkii saddexaad si xaadiran iskugula ciideynaa.
Si qurux badan hadde barnaamijka damaashaadka ciidda ayaan ku wada ciideynaa sidaa.
Martida aan usoo wadno, Mulkiyey, waxa weeye yani quruxda maanta Muqdisho Cable TV dhabarkeeda dadka jooga.
Dabcan.
Marka la yiraahdo qof walba oo qurux badan ama muuqaal qurux badan marka lasoo gudbinayo, Cameraman tayeysan ayaa ka dambeeya.
waxbaa ka dambeeya. Dabcan, iyo farsamo yaqaan.
Aada weyn.
Dabcan.
Barnaamijka waxaa marti noogu ah Ustaad Ramadaan oo ah madaxa kaamirmaanada Muqdisho Cable TV. Soo dhawow Ustaad Ramadaan Kariim ayaan ku leenahay.
Aadaan u dhawaa, aadaan umahadsantiin. Ciid mubaarak.
Soo dhawow Ustaad Ramadaan. Hadde warkii o dhan waan kuu dhameynay, maadaama quruxda aan meesha ku fadhinaba madaxdeedii aad tahay, maadaama madaxa kaamiramaanada Muqdisho Cable aad tahay. Mar kale waan kusoo dhaweyneynaa. Maalinta saddexaad ee ciidda ayaan ku guda jirnaa. Barnaamijka damaashaadka ciidda ayaan jeclaysanay inaan kugu casuumo, maadaama Muqdisho Cable siday u dhan tahay ay dadweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ciid wanaagsan ay leedahay. Soo dhawow, ciid wanaagsan. Ka waran ciidda maalinta saddexaad?
Maasha Allah, aadaan u dhawaa, aadaan umahadsantiin Mulki iyo Nasteexo.
Waana ku faraxsanahay maanta gabdhaha ugu quruxda badan magaalada Muqdisho inay, maxaa la dhahaa, Muqdisho Cable ay ka mid yihiin. Waana soo dhaweynaa. Kulu caam wa antum bikhayr aan leeyahay, ciid mubaarak aan leeyahay. Maanta waa maalintii saddexaad ciid. Waana ku faraxsanahay Muqdisho Cable inayna kacdo oo kole cameraman keliya ma kicinina, waxaan leeyahay wariyayaasha naftirkooda, maxaa la dhahaa, kaalin libax ka qaateen inay Muqdisho Cable isbedel ku sameeyaan oo, maxaa la dhahaa, kore u socotaan insha Allah. Weli jidkaan ku jirnaa meesha loogu talagalay, Muqdisho Cable weli ma gaarin.
Hayaanku waa dheer yahay.
Waa gartay. Ustaad Ramadaan, waxaad kusoo shaqeysay kaamirada xilli fog, waxaa laga yaabaa malaha xilli aan aniga Mulki aan dhalanin.
Si wanaagsan.
Isagaa noo sheegi doona sanadkii.
Xilliga yani xilliyo kala duwan ayaa kusoo shaqeysay. Qofka kaamirmaanka wuxuu la mid yahay askariga, yani waxaa laga rabaa xilli walba inuu heegan ku jiro. Marar badan waxaa jirta ciido qaar aadan dadkaaga iyo familkaaga aadan la ciidin. Ciidan maxay kaga duwan tahay ciidihii hore ee lasoo dhaafay ee aad ahayd kaamirmaannimada xilli waayadii hore?
Wallahi ciidan wax badan ay iga bedelan tahay.
Waa gartay.
Waayo waxaan soo maray ciid ugu yaraan markaan xisaabo 10 ciid way dhan tahay oo aanay familkeygaan arkin.
Oo shaqo ku mashquulsanay.
Oo shaqan ku mashquul, magaalada hataa Xamar maba jooginba, oon ku maqanahay gobolo kalean ku maqanahay. Aniga waxaan xasuustaa oo maxaa la dhahaa ciidoo lagu jiro oo maxaa la dhahaa anigana god dhufeys ku jiro oo maxaa la dhahaa heegan ku jiro, duur ku jiro oo muuqaal aan duubayo. Waana ku faraxsanaa maanta anigii oo maxaa la dhahaa Muqdisho Cable aan joogo oo habeenkii iska dhaafay galabtii oo kale inaan ilmahayga u tego oon la iido. Maxaa la dhahaa, ciidan iyo ciidihii kale aaday u kala duwan yihiin. Waayo isku mid ma ahan. Ugu yaraan 10 ciid ka badan waa dhantahay intaan ilmahayga aan arkin oo maxaa la aan la iidin oo masawiradoodaba keliya in la iisoo diro maahine oo aan macnaha isoo hor fadhiisanin oo maxaa la dhahaa oo ciidan, laakiin ilmihii aan la joogay oon la baashaalay, Muqdishoan jooga oo maxaa la dhahaa Muqdisho Cablekii aan maxaa la dhahaa dhex taaganahay oo habeenkiina guriga aan u hoyday oo maxaa la dhahaa ilmihii la joogay. Aaday u bedelan tahay ciidan iyo ciidihii hore.
Waa tahay Ustaad Ramadaan, kaamirada, xirfadda kaamirada dadku ma wada jecla. Qofba siyay kusoo gashaa, qof waxay kusoo gashaa si asxaabtiisa markaasi wax duubta oo iska duuba u duuba, qofna waa hobbigiisa. Adiga xirfadani maxay kaaga dhigan tahay?
Xirfaddan aniga waxaan soo bartay caafimaadkana waa soo bartay, kameradana waa soo bartay, solar systemkana waa soo bartay. Laakiin qofba waxbuu baranaya, laakiin waxbuu axmad oo axmiyad saaraa. Aniga waxaan xasuustaa waaga kow intaana kamerada baranin waxay ahayd waa 97-dii, 97-dii.
Istaxay, 97-dii la joogaya.
Maanan dhalan.
Waa kaa harna anaga markaas
Markaas waxay ahayd markaan arko cameraman anigoo ka shaqeeyo shaqooyin kale oon ku jiro oo xamaali iska ahay oon iska yaraayay, laakiin 97-dii oo shaqooyin kale waxaan ku haminayay. Horta markay ahayd 97-dii waxaa ka horeysay 93-dii. 93-dii waxaan ahay Waxaan ahay Markaas waxaan ahay macnaha hooyadii Allah u naxariiso way dhimatay.
Maasha Allah. Rugcadaaba tahay.
Hooyadii ani keligay ay dhashay oo waxaan noqday markaa iyaalkan iyaal iska derbi jiif ah. Markaas anoo derbi jiif ah waxaan ku xaminayay inaan horumar gaari doono.
Maasha Allah.
Qalbigeyga ku jiri maxaa la waan ku xaminayay inaan horumar gaari doono. Waxaan xasuustaa iyadoo maalin iid ay tahay anoo derbi seexanayay, dhar aan ku iido ma haysto, iidina waa la joogaa. Subaxii iidiya waxaa igu soo dhalatay, waxaan dhahay see ku heshaa dhar iid? Waana subaxii iidii waa ala see waay, laakiin macnaha masaajidada hataa weli lama bilaabo. Waxaan galay suuqa, qofa intaan u tagay waxaan dhahay kaalahay inta wasaq sooguma aha, anaa ku nadiifina. Intaan nadiifiya maxaa la dhahay 500 shilin aan ka helay. Waan bax, haddana qof kalaan u tagay, 500 shilin aan ka helay. Kadib meeqa waay? Waa 1000 shilin.
Ku shilin.
Waa orday meesha hudheydaan tagay, waxaan ka helay laba hal surwaal iyo hal funaanad, waa idi.
Maasha Allah.
Dabcan, oo inta darbiga iska jiifi lahayd waxaad garwaaqsatay inaad shaqaysato markaa xoogga
Kadib waa socday, waa socday, waa socday, waxaan imaaday ilaa 97-dii. Markaan imaaday oo marba xirfad kala badan oo kala duwan aan markaasaan ku shaqaysanayo oo iska waxa waxay igu soo dhalatay marka anoo shaqooyin kale ka shaqeynaya markaan arko cameraman Qalbiga waxaa ii soo galaybe ninkan wax sawirayo ama wax duubayo, asmaba duubi weyba, anaaba duubi weyba, duubista anaa wada as macnaa kaamiradu iska wataale maayna, qalbiga anaa wax ka duubayo.
Oo adaa la socdo meesha.
Anaaba la socdo, macnaha jeceelkan u qabay markaas. Adii waxay socotay, way socotay, way socotay, 98-dii midaan u tagay, waxaan ano jareynaya oo cabsanaya, waxaan dhahay ninkaan soo ku dhixi doonaa. Aan iri, niyow, xirfadaana rabaa inaan barto.
Dabcan.
Ninkaasna macalinkeyga waa Cabdulaahi Cabdi Cusmaana la yirahdaa, Allah Ilaahay ha sharfo. Wuu isoo laba qof adiga Ashaacir Guuleedna waa jiraa macalinkeygu ahay, Cabdulaahi Cabdi Cusmaanna macalinkeyga, laakiin ninka zaa'idka oo gacantii oo igu qabto waa Cabdulaahi Cabdi Cusmaan waaye. Wuxuu yidhi, niyow, haddaad jeceshahay waa baranaysaa u dhahay. Okay aan yidhi. Haddana muddo muu tegin marka, muddo uma tegin. 99-kii iyo sagaashan iyo adi 2000 inta u dhexayso waa ku laabtay. Haddana 2000 waxaa yidhi, niyow, maba tokadanaan dhahay, waa inaan isdhiirigeliyaan dhahay oo aan u tagaa ninkan. Sidii aan ninkii ugu tegay, isagana waa ima dhibeen ba, hawshii waa i fududeeyey, hawshii aan galay, kaamiradii aan bilaabay.
Muddo 3 sana laga sugaysa.
Sugaay haa.
Dabcan.
Oo hamigaygana igu jiro waana, laakiin hoogaa cabsina waa igu jiray. Kadib 2000 aan si toosa bahasha u guda galay oo maxaa la dhahaa aan shaqadiisii bilaabo, waana horumarna waa ka gaaray.
Ustaadii, waxaad kaamarada aad ku shaqaynaysaa muddo 22 sano. Xirfado kala duwan ayaad soo aragtay, marxalado kala duwan oo dalka ku jirana waa aad kusoo shaqaysay. Marka la yiraahdo qof walbaa hami ayuu leeyahay.
Si fiican.
Qof ku dhashtay xirfadda ma lahan, laakiin qof walbaa waa uu bartay. Adi ahaan marka aad isdhehaysay xirfadan kaamarada baro, duruufo badan uu dalka oo ku sugnaa, hadday noqon lahayd in markaas uu dagaal sokeeye wadanka uu ka jiray, aanan meel loogu hagaago oo madrasad ama meel lagu bartay aysan ka jirin, laakiin adi waxaad ku dhiiratay in aad barato.
Si fiican.
Adi ahaan, Ramadaan ahaan, markaas niyadaada ma ku jirtay in maanta meesha aad taagan tahay aad soo istaagi doonto maalin uun?
Waa ku jirtay, waana ku jirtay oo maalin un waxaan xasuustaa sheekooyin marba sheekayda ee kusoo baxdaa.
Waa sax.
Gabar aan hal meel wada joogi jirnay oo qolooyinkan Al-Islaax aan hal meel ku wada joogi jirnay, waan uga sheekeyn jiray oo horumarada aan samayn doono oo aan dhihi, waxaan eri jiray, waxaan dhahay saanaan yeeli doono, baabuur noocaasaan ku socon doona, diyaarad noocaasaan aan raaci doona, moobeela intaasaan qaad. Moobeela hata markaas ma jirin oo waxaa jiri jira moobeelada oo anteena saan loo taagay aa jiri jira. Igu qosli jirtay.
Dabcan.
Tiri, adigu waa waalantaa, iga tag.
Dabcan.
Waxyaabahaasaan aan ka sheekeynaya markaasaan u sheegaya, Ilaahay subxaana wa tacaalana waa ii suurageliyey oo waan arkay. Adiga 2010-ka markii la dhaho saxaafadda rasmiga, waxaan soo galay 2010-ka, oo marka waagaas saxaafadda waa la shaqeynayay oo si oo private aan ula shaqeynayay, laakiin si guud ahaan professional inaan noqdo waxay noqotay 2010-ka oo 2011-ka adiga oo maxaa la dhahaa Home Connect markaan kusoo biiray oo aan noqday. Marka Home Connectna waa shirkaddii ugu horeysay oo Soomaaliya laga taagay, oo shirkad oo professional oo caalami oo broadcasting ah oo ugu horeysa oo kaamirooyinka caalamka ugu oo maxaa la ugu professionalsan oo la keenay oo live toos inay tabiyaan telefishinada caalamkina ay la shaqeysa. Waa shirkaddii ugu horeysa oo Soomaaliya laga hirgeliyey. Anna waxaan noqday ninka ugu horeeyey oo shirkad noocaas oo ka shaqeeya Soomaaliya aan noqday.
Waa gartay.
Marka aadaan ugu faraxsana, waana ugu mahadcelinaa shirkadda Home Connect. Maanta horumarkan aan gaarina ayagaa i gaarsiiyeen, oo ilaa aan gaaray ilaa United Nation inaan u shaqeeyo waa shirkadda Home Connect waxa iga soo gaarsiiyey.
Waa tahay. Mar kale istaadow, waxaa jiro marxalado badan aad soo martay oo adiga ku kala duwanaa, saameyn gooniyana kugu kala lahaa, maadaama sida hore u sheegtaba wadanka marxaladiisa ay sida hadda tahay aysan ahayn, oo burbur iyo xiliyo adag ay tahay xilligan shaqada aad bilowday. Ma jiraan caqabado ku qabsaday adigoo shaqo haya? Sidaa sheegtaba, inta badan waxaa kasoo shaqeyn jirta duurka, oo waxaa tiri waxaa ku jiri jira inta badan magaalada banaankeeda. Qof magaalada banaankeeda ka shaqeynayana way adag tahay in uu sahayda u baahnaa iyo wixii u baahnaa, tasiilaadka u baahnaa markaasi uu helo. Ma jiraan caqabadaad iloowi laadahay oo saameyn kugu reebtay shaqadaadana la xiriirta?
Waa badan yihin, Lama koobi karo hataa. Laakiin markaan ka soo qaado kuwa ugu waaweyn, waagii hogaami kooxeedka, waddanku waa khasnaay, waddanka qof walba siduu rabo u dhaqmi jiray. Waxaan xasuustaa maalin meeshan Bondheere Daljiirka Dahsoon midaa markaa oo rabay in guri loo soo duubo oo si oo qof dibad joogo oo maxaa la dhahaa gurigaas oo loo diro. Meesha markaan tagnay, kaameradii aan soo baxsaday, aan maxaa la dhahaa duubisa aan ku bilaabay. Qolo markaa oo hogaami kooxeedka ciidamo oo meeshaas fadhiya, maxaa la dhahaa, ciidamada Muuse inay yihiin aan maleyna. Maxaa la dhahaa, waxaa jirto anigoo la ii imaada la dhahay ajanabiyaa hella.
Nin ajnabi ayaa yimid.
Ani ajanabiyaa yimid, maxaa la dhahaa, oo lay qabtay si ajanabi ahaan oo maxaa la dhahaa lay dhahay ajanabiyaan haynaa.
Adigoo weliba dalkaaga hooyo Dabcan waa adag.
anigoo dalkayga hooyo jooga. Ajanabi hooyo, ajanabiyaan haynaa oo maxaa la dhahaa meeshan wax ka sawirooya, maxaa la dhahaa, waa fiiri ani shuban ka dhahay marka se u daldalmaa adii meesha oo maxaa la dhahaa gurigaana geeyey. Guriga markayna geeyeen waxay bilaabeen inay communication sameeyaan oo wax sameeyaan.
Oo ay dadku
oo macnaha dadka oo hogaamiyayaasha lagu waco. Dadka markay taliyayaashooda markay imaadeen waxaan ku yidhi anigaan dhahay waa ajanabi miyihiyaan, ani Soomaaliyaan ahay, waa beriyaan deganaan dhahay, haddaa oo maxaa la dhahaa ajanabi ii malaynaysaan. Taas waa jirtaa. Mid kale waxaa jirta oo maxaa la dhahaa 4 habeen anoo godhufeys jiifo oo maxaa la dhahaa dagaal socdo oo banaanka aadan u bixi karin oo maxaa la dhahaa aadan soo bixi karin, god dhufeys ku jiray. Marka laba mar anoo shaqadaba ku jiro, anoo shaqadii ku jiro, waxaan xasuustaa laba maraa miino ku sigtay oo maxaa la dhahaa miino ku istaagay oo miinada markaan saas u gudubnay oo maxaa la dhahaa qaraxday.
weliba shaqadaadii
Waxaan kaloo xasuustaa anoo safar u socono oo jid ku jirno oo kolonyo badanaa ahayn, maxaa la dhahaa baabuurkaan saarnan baa baabuur ka horeeya sevena lagu dhuftay, maxaa la Meesha dadku baaba'een oo maxaa la dhahaa, laakiin adiga markaas shaqa ku jirtaa, haddaad dhimatid Haddaad dhimatid, haddaadan dhimanin.
meesha dadku baaba'een. Makuu muuqdaan.
Midda ugu yaabka badan waxay ahayd anigoo dagaal aaday oo dagaal soo duubaya, xabadda meesha ka dhacayso, taangiga meesha laga ridaayo, adiga dhanaa isweynaysid. Jirkeyga saanaan u taabanaya inaan meed ahayaan dareemaya. Inaan meed ahay.
Waxna kuma gaarin.
Waxna ima gaarin. Waay may qofkii kii kula taaganaa dhacayo oo macnaha waa xabadii waa ku taala.
Dareenka ku
kii kale adig markaas see noqonayo waay.
Waad dareemaysaa.
Waxaan xasuusta guriga markaan imaaday oo hoogaa gabadhii isla buubuuqnay oo maxaa la dhahaa oo meesha dagaala maxaa la Stress kugu dhacay.
Stress kugu dhacay.
Qof ma sidiisna hadduu media ka shaqeeyo stresskiisa waa badan yahay.
Ustaadow, su-aasha si daba socotaaye, maadaama halisi kala duwan aad la soo kulantay, kaamiramaanadu waxaa lagu xantaa markii uu dagaal dhaco ama ay qof uu dhaawacmo oo kale, waxay la boodaan kaamirada oo waxay ku dadaalaan sida kilibkaas ama muuqaalkaasi u heli lahaayeen, oo waxaa la dhahaa biniaadanimada kuma fiicna. Maxaa ka jira?
Waa jirtaa. Waxaan xasuustaa qaraxa dhacay, intuu ka dhacay hataa ma la isweydiina, yaa lagaa horumarin.
Kilibkaas qofka ugu horeeya soo noqo.
Noqo manaa actionkaas markaas dhacay inaa maxaa la dhahaa ka Muuqatid meesha oo maxaa la dhahaa.
ka muuqata meesha.
Waxaan xasuustaa meelaa miino taali, miinada markaa in laga ordo sameyn dalabaan galay, aniga cameraan dalbay, cameraan dalbay oo maxaa la dhahaa si oo la ila soo gaarsiiyo oo miinadaas la aan u duubi lahaa, clip fiican ka heli lahaa.
Waxbaa ka jira marka waxaa laidinka sheegaya.
Waa ka jira.
Dabcan, balse waxaa wanaagsan mar walba muuqaalka intaad ka fikiri lahayd in qofka noloshiisa, insaaniyadiisa aad ka fikirto. Adoo qof badbaadiyey waxay ka dhigan tahay adigoo dunida mid ka mid ah waxyaabo waaweyn oo lagu farxo ama guula ka gaaray. Marka in muuqaal aad ku horumartaa way wanaagsan tahay. Marka saxaafadda loo eegayana, dadka inta badan saxaafad ahaan macallimiintu waxay lagu boorin jireen fast intaa noqon lahayd, noqo qofka ugu dambeeya oo xaqiiqda ogaada. Mar walba degdega waxaa ka fiican runta ugu wanaagsan inaad hesho. Balse ma ahan baa dhihi karaa muuqaal wanaagsan soo qabo, qof intuu dhiman lahaa waxaa ka wanaagsan qofka badbaadi, muuqaalka meeshaas ha ku baxee.
Way waa
Waa gartay.
Gabagabadiina waa soo gaarnay.
samayn jirnay, waa samayn jirnay inaa maxaa la dhahaa adu marmaraa jira xataa niyadaada kuma siinayso qofaa ujeeda oo maxaa la dhahaa dhibaato ku jirta inaa ku orodid duubista ma samayn jirin anaga. Badanaa waxaan samayn jirnay qofkaas intaan badbaadin karno waa badbaadin jirnay, Muuqaaladii kale oo maxaa la dhahaa waan qaban jirnay.
Waa gartay Ustaad Ramadaan, qaybihii dambe ee martida kale ayaan soo gaaraysa. Dabcan waa maalintii saddexaad ee ciidda. Maanta waxaa jaanis u heshay in aad daawadayaasha Muqdisho Cable TV iyo saaxiibadaadaba aad soo hor fadhiisato, aad ciid wanaagsan aad tiraahdo. Yaad jeceshahay maanta adiga oo jaaniskaaga ka faa'iidaysanaya inaad halkan ciid wanaagsan aad ka tiraahdo?
Horta saaxiibada haddii la dhaho waa badan yihiin.
Waa gartay.
Waa saaxiib badanaan leeyahay oo hal qof ma dhihi karo macnaha hebelaan keliyaan salaama, laakiin waxaa ugu horeeya ilmihayga inaan halkan aan ka leeyahay ciid wanaagsan, asxaabteyda kale ciid wanaagsan, macalimiinteyda, madaxdeyda ciid wanaagsan aan inta ka leeyahay insha Allah.
Malaha ani mulkiaan ilowday.
Waa un macnaha madaxdeeda, tiimkayga kulli, asxaabteyda dhan.
Asxaabtan ku jirnaa.
Asxaabtaan ku jirnaa mogtahay, ile mogtahay haddaan dhaho hebel aan dhaho qofkii kala dhahayaay hebel lee sheegta keliya maxaa.
Waa tahay ustaadi, ciid wanaagsan ayaan ku leenahay Aniga iyo mulkii daawadayaasha aan wakiilka kalnahay.
Marka insha Allah. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Waa sida daawadayaal, qaybihii hore ee barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Waxaana martiin oo ahaa Rabadaan oo kamid ah kaamiramaanada ama madaxa kaamiramaanada Muqdisho Cable TV, isagoo halkani ciid wanaagsan asxaabtiisa iyo eheladiisa ka dhahay, taariikh fara badan oo ku saabsan noloshiisana inooga sheekeeyay. Balse nasteexo, martida fare kama qodna, marti fara badan ayaa inoo soo socoto, balse intaanan gaarin aan isku soo noqono.
Nala qaybso farxadda ciidda. Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii iscafinta iyo isa saamaxaadda. Maanta waxaad haysataa fursad, iska cafi qof walba oo aad qalbiga wax ugu haysay, qalbigaagana ka saar carada iyo cuqdada. Ciid wanaagsan.
Maanta waa maalin lagu weyn dhammaanteen, waa maalinta sadaqada iyo wax la bixidda, ha yaraato ama ha badnaato. Aynu ka farxinno miskiinka iyo masaakiinta si ay noola qaybsadaan farxadda ciidda. Ciid mubaarak.
Maalmaha ciidda waxaan idinla qaybsan doonaa farxadda iyo damaashaadka ciidda idinkoo jooga guryihiina iyo goobaha aad ku ciidaysaan. Barnaamijka damaashaadka ciidda ka daawo Muqdisho Cable TV.
Waxaan dhammaan ummadda muslimka ah, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, aan ugu hambalyaynayaa maalmaha farxadda badan ee ciidda. Waxaan idin rajaynayaa dhammaantiin inaad ku ciiddaan bashbash iyo caafimaad. Ciid wanaagsan.
Maanta waa maalin ku weyn dhammaan bulshaweynta muslimiinta meel kastoo dunida aad ka joogtaan. In badan waxaan idin leenahay farxad nagula ciida.
Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed Waxaa idinku hambalyeynayaa maalinta ciidda sanadkaas sanadkiisa. Waxaa idiin rajeynaya idinkoo caafimaad iyo badqab ku gaari doontaan. Kulla caam wa antum bikhayr.
Maanta waxaa farxad la qaybsanaya dhammaan inta muslim ah. Waxaa leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum khayr. Qof walba waxaa loo baahan yahay walaalkiis inuu farxad la qaybsado oona ku dhaho faraxsanaaw. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalinta Ciidulfidriga. Haddaba ehelkaaga iyo asxaabtaada kula ciid farxad. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak.
عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، أعادها الله علينا وعليكم بالخير والبركات. Sida wada ognahay, waxaa noo soo dhammaatay bil aad u barakaysan, bisha Ramadaan. Ilaah naga dhigo dadkii acmaashooda saalaxaad kala aqbalay. Ciid mubaarak وكل عام وأنتم بخير.
Nala qaybso farxadda ciidda. Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii iscafinta iyo isa saamaxaadda. Maanta waxaad haysataa fursad, iska cafi qof walba oo aad qalbiga wax ugu haysay, qalbigaagana ka saar carada iyo cuqdada. Ciid wanaagsan.
Waa hagaag daawadayaal, aan dib isugu soo laabano. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena damaashaadka ciidda iyo Muqdisho Cable TV. Barnaamijka waxaa si toosa uga daawanaysaan bartaan Facebook ku leenahay ee Muqdisho Cable TV iyo sidoo kale channelkeena. Mar kale iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay ciid wanaagsan. Barnaamijka qadka taleefanka daawadayaasha jecel inay ka qayb qaataana waxay uga qayb qaadan karaan lambarka shaashada idinkaga muuqda, idinkoo familkiina iyo asxaabtiina halkan aad ka leedihiin ciid wanaagsan. Markii marti aada u qiimo badan ayaa barnaamijka qeybo ka ah. Marti culus baan maanta soo wadnaa.
Maadaama maalinta saddexaad ciidu ay tahay, aan ismac salaameynayna inteena badan marti fara badan ayaan barnaamijka marti inugu ahde annagaa marti inanoo yahay oo markaasi dadku ay rabaan in asxaabtooda iyo qaraabadooda iyo heladooda ay halkan ciid wanaagsan ka dhahaan, ayagoo nooga sheekeynaya taariikhdooda kaaban. Nasteexo, martidu kuma koobna marti oo keliya, waa marti hadde sadkooda wadata, waa marti midna muusig inoo wado, midna markaa taariikh inoo wado. Haddii markaa Ustaad Ramadaan uu inooga sheekeeyo taariikhdii kaamirada iyo waxyaabihii soo maray, mar kale waxaa martida aan soo dhaweyneyno qayb ka ah fanaaniinta waaweyn hadde ee ku heesa luqadda carabiga ah. Nala soo dhaweyn, Nasteexo.
Waxaan jeclahay daawadayaal inaan soo dhaweeyo Musamil iyo Cabdirasaaq oo ku luqeeya afka carabiga ah. Soo dhawaada, ciid wanaagsan ayaa idin leeyahay.
Ciid wanaagsan, كل عام وأنتم بخير إن شاء الله.
Waa gartay, waxaa marti ku tihiin barnaamijka damaashaadka ciidda ee Muqdisho Cable TV. Waa ku faraxsanahay inaan aniga mulkan idinkugu soo dhaweyno mar labaad iyo mar saddexaad. Ciid wanaagsan ayaa idin leenahay. Daawadayaasha maxaa ugu soo kala gashay?
Wallahi waa ku faraxsanahay inaan inta imaad Muqdisho Cable oo ciida maalin saddexaad. Waa yani shucuur oo fiican waa inaan meeshan ii joogo. Insha Allahna Yani aqribaay ahliga oo fiirsanaya alaa ciid wanaagsan. Ilaahay ciidda soo socda samaha nuu geeye, alxamdulilah.
Ka waran ciidan iyo ciiddii hore aan soo dhaafnay ama ciidihii hore, maxay kaaga duwan tahay ciidan ama?
Wallaahi wax badan kala duwan yihiin yani. Yani oo markii koowaad oo dhulkay oo hooyo ku ciiday.
Dabcan.
Yani ciidayaas hore Yemen aan joogi jiray. Yani saaxiibkay yani marka koowaad waa oo faraxsanaan dhulkay ku ciidoy oo ahligay iyo dadkay dhex joogo.
Dabcan.
Waa gartay Musamil iyo Cabdirasaaq. Waxaa jira heesaa aad ku luuqeysaan. Wareysiga waan usoo laaban doonaa. Waxaan jeclaan lahayn inaad ereyo aad naga maqashiisaan heesaha aad ku luuqeysaan.
أنا hees إني maqashiina hees Soomaali ka hadlayso لكن عربي إن شاء الله. ما أجمل الصومال بالسلم والسلام، عنها وحبها ما أجمل الكلام. ما أجمل الصومال، ما أجمل الصومال بالسلم والسلام، عنها وحبها ما أجمل الكلام، ما أجمل الصومال.
ما شاء الله.
Maasha Allah. Musamil, mayna maqashiin kartaa heesaha aad ku luuqeysa in yar?
Heeska waan maqasinaya ciid. Allah maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan, Allah maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan, Ilaahayna siiyey asiyaa ku abaad leh.
Waa hagaag.
Ilaahayna siiyey asiyaa ku abaad leh.
Haye Musamil iyo Cabdirasaaq, mar kale wadan soo dhaweyneynaa barnaamijka damaashaadka ciidda Muqdisho Cable TV. Waan ku faraxsanahay in aad idinkuna qayb ka tihiin. Maadaama ay ciidi tahay maalmihii farxaddana, maanta aan macsalaameynayno maalinta saddexaad ay tahay, yaad ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bakheer halkan ka leedihiin?
Awal waxa u horay horta xala ciid wanaagsan habartay oo 11 sano arkin.
Hooyada?
Ha.
Dabcan.
Iyo ahligay, familkay iyo asxaabtay, qaraabada, ciid wanaagsan aan ka dhahaa. Ilaa ciidan ciid kheer hanoo dhigo iyo waxaa rajeynaya Ilaahayna hana siiyo.
أنا عيد wanaagsan لها فاميلي أصحابك، كل عام وهم بألف خير إن شاء الله.
Annaguna ciid wanaagsan ayaanu idin leenahay. Martidaasi barnaamijka ayay qayb nooga ahaayeen Nasteexay, ayagoona hees aada u macaan inoo qaaday. Marti fara badan ayaa soo wadnaa, balse waxaan ku laabanaynaa qaybta farsamada maadaama martidu aysan fara ka qodneen. Aan isku soo laabano mar kale.
Ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير، أعادها الله علينا وعليكم بالخير والبركات. Sida wada ognahay, waxaa noo soo dhammaatay bil aad u barakaysan, bisha Ramadaan. Ilaah naga dhigo dadkii acmaashooda saalaxaad kala aqbalay. Ciid mubaarak وكل عام وأنتم بخير.
Nala qaybso farxadda ciidda. Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii iscafinta iyo isa saamaxaadda. Maanta waxaad haysataa fursad. Iska cafi qof walba oo aad qalbiga wax ugu haysay, qalbigaagana ka saar carada iyo cuqdada. Ciid wanaagsan.
Maanta waa maalin lagu weyn dhammaanteen. Waa maalinta sadaqada iyo wax la bixidda. Ha yaraato ama ha badnaato. Aynu ka farxinno miskiinka iyo masaakiinta si ay noola qaybsadaan farxadda ciidda. Ciid mubaarak.
Maalmaha ciidda waxaan idinla qaybsan doonaa farxadda iyo damaashaadka ciidda idinkoo jooga guryihiina iyo goobaha aad ku ciidaysaan. Barnaamijka damaashaadka ciidda ka daawo Muqdisho Cable TV.
Waxaan dhammaan ummadda muslimka ah, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, aan ugu hambalyaynayaa maalmaha farxadda badan ee ciidda. Waxaan idin rajaynayaa dhammaantiin inaad ku ciiddaan bashbash iyo caafimaad. Ciid.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi aan kaga gudubno dhextaalkaasi barnaamijka damaashaadka ciidda ayaan weli daawanaysaan oo idinkaga imaanaya Muqdisho Cable TV. Barta Facebook aana ku leenahay Muqdisho Cable TV na si toosa ayaad markaasi nooga daawanaysaa markasta. Mar kale iyo mar kale waxaan idin leenahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, meel walbo aad dunida ka joogtaan. Nasteexoy, maadaama marsida barnaamijka ay aada u badan tahay, sidoo kale waxaa jira warbixino inooga imaanaya gobolada oo wariyaasheena markaasi gobolada inoo jooga ay inoo soo dirayaan sida looga ciiday gobolada markaasi ama looga damaashaaday, maadaama barnaamijka damaashaadka ciidda ayaguna qayb ka yihiin.
Dabcan gobolada dalka ayaa warbixin noolaga soo diyaariyey sida looga ciiday. Muqdisho Cable TV mar walba waxay diyaar u tahay in bulshada meel walba ay joogaan in ay maalinta ciidda farxadda ay la qaybsato. Shalay haddaad aragteen Jowhar, maanta waxaa idiin soo wadnaa magaalada Dhobley sida looga ciiday. Wariyaasha ku sugan gobolada dalka ee Muqdisho Cable TV har iyo habeen waxay diyaar u yihiin marxaladaha kala duwan iyo ciidda iyo farxadda.
inay mar walba
Maadaama uu halqabsigeena uu yahay Muqdisho Cable TV goor walba iyo meel walba.
Dabcan iyo goor kasta. Waa sidaa Nasteexoy, keliya ma ahan caasimadda iyo sida looga ciiday. Sidoo kale waxaa jirta warbixinadaasi ku saabsan gobolada iyo sida looga ciiday wariyaasheena ay noo soo direen iyo ayagoo markaasi cabiraya dareenka dadka ku nool goboladaasi iyo markaasi sida ay farxadda ciidda u dareemayaan. Barnaamijka damaashaadka waxaad moodaa diyaaradiisa inaysan dhulka teginba.
Lama celin karo.
Dabcan warbixintaasi Dhobley nan kaga soo diray ayaan soo daawanaynaa, kadib ayaan daawadayaal isku soo noqon doonaa.
Kumanaan ka mid ah shacabka ku nool magaalada Dhobley ayaa waxaa iskugu soo baxeen wadooyinka waaweyn iyo sidoo kale suuqyada magaaladaasi, iyagoo ka qayb qaadanaya damaashaadka iyo dabaaldegga maalinta weyn ee Ciidulfitriga. Shacabkan ayaa waxa ay muujinayeen shalay oo ahayd maalinta koowaad ee Ciidulfitriga dabaaldegga maalintaasi ku aadan, waxaana ay dhammaantood ay ka sibnaayeen in ciidda ay ku faraxsan yihiin. Waxaa laga oogay salaadii ciidda dhowr masjid oo ku yaala gudaha magaalada Dhobley. Sidoo kale dadku waxaa iskugu soo baxeen fagaarayaasha iyo wadooyinka waaweyn ee magaalada Dhobley. Dadku waxa ay ka sibnaayeen farxadda dabaaldegga iyo damaashaadka, iyadoo sanadkan uu ahaa sanad wax badan ka duwan ciidihii hore ee magaalada Dhobley. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Dhobley oo la hadlay Muqdisho Cable TV ayaa waxa ay ka qayb qaateen hambalyada iyo farxadda Ciidulfitriga.
Waxaan salaamayaa muslimiinta dhammaantood salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel walbo ay joogaan islaamka waan salaamayaa. Waa ciid, waa maalin farxadeed, waa maalin maaragtay bashbasheed, waa maalin suruureed, waa maalin yacni bil Ramadaan ay soo dhammaatay oon farxad gallay, oon soo soonnay, oon soo cibaadaysanay, oon soo taajidsanay, oo khayr oo dhan aan soo qabannay intii tabarteenna ahayd ee taagteenna ahayd. Intii maaragtay bisha Ramadaan ka faa'iidaysatayna Allah subxaanahu wa tacaala ka aqbalo, intii kalena Allah soo hanuuniyo.
Annagu ciid wanaagsan, si fiican baan u ciidnay. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciiddan ciidihii hore waxay kaga duwan tahay karoona la'aan weeyaan. Ciidihii hore karoonay lahayd, dadku u yaryaraa, wax yar baa soo bixi jiray. Ciiddan aad baa loo soo baxay, dadkii o dhan baa soo baxay, dadku way faraxsan yihiin. Saasay kaga duwan tahay ciidda. Ilaahayna hanaga aqbalo. Maxaan ku rahdaa, ciiddan ciidihii hore oo dhan aad bay uga fiican tahay.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan qaraabadeyda, waalidiinteyda, Hooyaday Aamina Sheekh Ibraahim, aabey Cali Ibraahim.
Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta ku nool magaalada Dhobley, khaasatan caalamka waan salaamayaa. Intaa kadib waxaan kaloo salaamaya ehladeyda oo ka mid ah hooyadeyda iyo sidii waalidiinteyda iyo adeeryaasheeda kulli. Markaan saasaan insha Allah salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa TV Muqdisho Cable Dhobley. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka maanta ciid ay u tahay, intii adduunka Soomaali adduunka joogta oo islaam ah oo maanta ciid oo faraxsan.
Muslimiinta meel walba ay ku ciideen waan salaamaya. Ciid wanaagsan, Ilaahay ha idiin barakee wixii muslim oo ciid si wanaagsan ku iiday. Dhammaan bulshaweynta reer Jubbaland iyagana aad baan u salaamayaa, ehelada iyo wixii inta qaraaba aad baan u salaamayaa. Muslimiinta mar walbana inay Ilaahay idinkiisa nabad ay helaan, ay saan u wada ciidaanaan rajaynaya insha Allah Ilaahay idinkiis.
Ciidan iyo ciiddii horeba isbeddel jawiga xagga magaalada iyo dadkaba, maasha Allah, waan soo dhaweynaynaa.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak muslimiinta oo dhammaan meel walbo joogaan waa idin salaamaya, qaraabada dhammaan, ehelada dhammaan. Waxaan idin leeyahay maanta yoom alfarax ah, soo yoom alfarax ah, maalin ciid ah, waa maalin farxad ah. Dhammaan waxaan salaamayaa qaraabadeydii, hooyooyinkaydii, aabahaygii, dhammaan walaalahaygii, ilma adeerahaygii, dhammaan waan salaamayaa. Intii taqaana, intaan aqoon, dhammaan waan salaamayaa muslimiinta oo dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhobley waxay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee dalka, kuwaasi oo si aada looga dareemay farxadda iyo damaashaadka Ciidulfitriga. Waxaa Dhobley sidoo kale ay sanadkan ay tahay sanad ciidan ay kaga duwan tahay ciidihii hore, maadaama dadka hadda aysan ka maqdin qabin xanuunka coronavirus, kaasi oo sanadkii hore si weyn u saameeyey shacabka ku nool magaalada Dhobley. Ciidan waxay sidoo kale Dhobley u ahayd ciid ay ka wada sibnaayeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Dhobley.
Waa hagaag daawadayaal, aan dib ugu soo laabano warbixintaasina laga soo diray Dhobley iyo sida looga ciiday maalinkii labaad ee ciidda. Mulki, ciid wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaad. Aan dib isugu soo laabano, waa maalinkii saddexaad ee ciidda maanta. Barnaamijkeena waxa uu leeyahay martiyo kala duwan oo miisaaniyadeeda wataan. Garabkeyga bidix waxaa fadhiya oo barnaamijka marti nooga Ustaad Abees Maxamed oo ah madaxa guud ee Muqdisho Cable TV. Ciid wanaagsan, ustaade.
Ciid wanaagsan, kula caam antum bikheer, adiga Mulki iyo dhammaan daawadayaasha.
Kusoo dhaweynayna ustaad. Dadkuna way dareensan yihiin in Muqdisho Cable TV meel ilaa maamul ilaa waxaan dhihi karnaa ama loo wada istaagay barnaamijka damaashaadka ciidda oo meel walba ay joogaan. Aan leenahay ciid wanaagsan, kula caam waantu baqeer. Marka lasoo dhawow, ka waran ciidda iyo maadaama maalinta saddexaad ee ciidda ay tahay, sidee u ciidda?
Aad waa mahadsan tahay Mulki Nasteexa. Sidoo kale daawadayaasha waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Su-aashan ah seed u ciiday waa su-aal common ah, waana tan loogu jecel yahay maalmaha ciidda ah.
Waa midda dadka lagu soo furfuro.
Lagu soo furfuro waaye.
Dabcan.
Si guudaa weydiimaha waxaa la dhahaa marka cilmiga warbaahinta laga hadlayo su-aal furan iyo su-aal xiran. Marka ka waran see u ciid haddii la yidhaahdo, daqiiqadaha barnaamijka dhiman in aniga leeyahay u qaadanaya. Oo weliba maalintii saddexaad ay tahay. Koowaad waa soo dhaafnay, labaad waa soo dhaafnay, saddexaad waa soo dhaafnay. See u ciiday? Si wanaagsan oo qurux badan u ciiday. Cibaadadii Ilaahay in naga aqbalaan rajaynaynaa. Salaadii aan dukanay, maalintii koowaadaan ciidnay, maalintii labaadaan ehelada iyo qaraabta iyo qaraabada iyo qoysaska la ciidnay, maalintii saddexaad oo maalintii ugu dambeyso ciidda ah ayaan Ilaahay uga mahad celinaynaa in si nabad ah, caafimaad leh, farxad leh, maxabo leh, isbooqasho leh, gacmaha la isqabsado leh, dhammaan inaan ugu ciidnay. Maadaama fursad aan haysto oo baahintan Muqdisho Cable kambanigeenna, waxaan jeclahay inaan mar kale shaksi shaksiyan saaxiibadayda howlwadeennada oon ka wada tirsannahay Muqdisho Cable aan u dhahay ciid wanaagsan. Maalinta saddexaad waxaan leeyahay adinkoo isku duuban, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan rajaynayaa dhammaan muslimiinta Soomaalida meel walbay dunida ka joogaan saddexdan maalmood oo maanta ugu dambeysay inuu ahayd maalin 3 maalmood oo qurux badan oo ciidda ay ku qaateen. Intii aysan u suurtagelin oo ama xanuun ama safar ama dhibaato kalena, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu fursadda soo socoto uu sii igana caafiyo.
Waa gartay. Marka la yidhaahdo ciidan ay ka duwan tahay ciidihii hore. Ciidihii hore waxaa laga yaabaa inuu caabuqa corona uuna saameeyey, uu meelo badan naga xirxiray. Adi ahaan, maadaama sanadihii horena aad Muqdisho aad ku ciideysay, haddana aad ku ciideysay, agaasima, maxay kaaga duwan tahay ciidan?
Sanadihii hore Ciidihii aan ku ciiday magaalada Muqdisho iyo sanadkan, waxaan is leeyahay dhowr arrimooday uga duwan tahay. Si guud marka la eego generation jiilka hadda jooga, wax badanay uga duwanayd shantii ciid ama lixdii ciidda lasoo dhaafaya. Waxaan u leeyahay salaada waxaan ku dukaday Maka Almukarama, masjid saaran oo waddadan xilliga loo soo baxaya salaada. Markaan xasuusto ciidihii kale way ka duwanayd. Wadooyinka wiilasha iyo gabdhaha quruxda badan ee salaada u socda, kuwa ka yimid, iyo plus social media ama TikTok ha ahaado ama Facebook ha ahaado ama aaladaha kale ee social media ha ahaado, wax badan buu sanadkan ku kordhiyey. Muqdisho oo 20kii sano laga arkayay dhanka mugdiga ah ay wuxuu dunida tusiyeen dhallinyaradaasi inay tahay magaalo nabad ah, lagu ciidayo, lagu damaashaadayo, isdhexgalkii uu wanaagsan yahay, gacmaha la is haysto. Marka si guud way ka duwanayd ciidan ciiddii lasoo dhaafay tii kasii horreysay. Kuwa kale soo socdana waxaan rajeynaya sidaas si lamid ah inay kasii fiicnaan
Insha Allah, anaguna waan rajeynaynaa. Mar kale oo kusoo dhaweyneynaa. Ustaadow, waxaan ku weydiineynaa su-aal aad u qiimo badan, maadaama wariyaashu ay yihiin kaalinta ugu wanaagsan marka loo eego maalmaha ciidda oo kaleeto. Waxaa la dhahaa wariyuhu dadku wuu ciidsiiyaayo ma ciido. Dadku markay ay socdaan ama qaraabada ay soo salaamayaan, wariyuhu wuxuu ka jecel yahay inuu markaasi kumanaankaas kun uu asagoo ciid wanaagsan dhaho, markaasi ay la qaataan waqtigooda ciidda. Shalay waxay ku beegneed maalinta warbaahinta adduunka. Ka waran, sidee u aragtaa wariyaasha kaalintooda, ma ka soo baxeen hambalyadaasi aad u dirayso?
Xasuusi sheeko fiicanna waa soo wadaa markii aad ka bixi rabtaan. Warbaahinta waxay ka mid tahay mihnadaha ugu sharafta badan, loogu jecel yahay.
100%.
Qofka ku sifooba suxufi waa qof hogaaminaya cuquul ama caqliyo bini aadam, kuwaas oo la rabo wax wanaagsanna inuu ku hago, wax aan wanaagsanayna inuu ka soo jeediyo, ka reebo. Takhaatiirta, saxaafadda, sharci yaqaanada, maxaa la yidhaahdaa, dadka meelaha halbowlaha bulshada u ahaaya, dadka markay hurdayaanna way soo jeedaan.
Booliska oo kale.
Booliska oo kale, Allah yubaarik fiik. Meelaha ay ugu jiraan waa meelo dadka markay hurdayaanna ay qasab tahay inay ayaga soo jeedaan, markay ciidayaanna inay ciidsiiyaan, marka ay farxayaanna la farxaan.
Hees baa jirto, ustaad, aan kaa dhex galay, oo ah nin lagu seexdo ha seexan.
Xilbaa sida.
Waxaa dabcan waxay ka mid yihiin dadka lagu seexdo.
Aad iyo aad. Marka si guud waa ku faraxsanahay muhiimadan inaan ku wada jirno, inaan bulshada ugu adeegayno, inaan ku hagayno weyga saxda ah ay tahay in bulshada lagu hago. Si guud maalinta saxaafadda adduunka si guud waxay u ahayd maalmo lagu muujiyo dowladaha, la tuso sida ay muhiimka u tahay in la ilaaliyo xorriyadda hadalka, in la ilaaliyo badbaadinta suxufiga, in la dhowro xeerarka, in qalabkiisa aan loo dhowaanin. Ayaa waxa la yidhahdaa hurdada ka kaca. Maanta oo kale waa maalinta saxaafadda, hal ixtiraamo, hal yaan loo dhowaanin. Waxay kaloo saxaafadda sameeyeen maalintaas, waxay uga faa'iidaystaan inay ku soo gudbiyaan horumarkooda iyo tacadiga. Nasiib darro tacadiga hadda badan, laakiin qayb ka mid ah waaye sanadka hore maxaan gaarnay saxaafad ahaan. Kuwa dhintayna waa lagu xasuustaa, waxaa la yidhaahdaa Ilaahay ha u naxariisto suxuf hebel. Sidoo kale waxaa la xasuustaa kuwa ku naafoobay ama ku waayey lixaadkooda. Marka maalin ahmiyado fara badan waaye. Waxaa laga yaabaa intaad ku aragteen warbaahinta in maalintii musiibada wariyaha u tahay keliya. Ma ahna, waa isxasuusin. In la dhibana waa looga digaa, horumarka ay sameeyaan waa lagu soo bandhigaa, agabkooda iyo shakhsiyaddooda iyo xeerarkooda waxaa la yidhaahdaa ayaan loo dhaweynin. Marka maalin weyn ayay iiga dhigneed, saxaafadda uga dhigneed. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in maalmaha soo socda hadda way ka wanaagsan tahay sanadkan. Aniga waxaan goobjoog u ahaa iyadoo hay-adaha warbaahinta ururada caalamiga ah ay leeyihiin sanadkan Soomaaliya waxaa lagu dilay 8 qofood oo wariyaal ah, 10 Syria intaasaa ku dhimatay, Yeman intaasaa ku dhimatay, oo la dhihi jiray waa meelaha ugu xun Soomaaliya inaad suxufi ka noqoto. Hadda ma aha, hadda meelo ka darnaa jiro, maalan Suuriya oo kale inaad suxufi tahay waa riski, halis waaye. Yeman inaad tahay waa riski waaye. Philippine inaad suxufi tahay riski waaye. Afghanistana ka mid ah.
Waxaa leedahay sidii hore waa ka wanaagsan.
Aad 100% aan uga fiicannahay. Saxaafaddana waxaan u rajaynayaa inay guulaysato, Ilaahina nabad siiyo.
Waa gartay. Ciid wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaad, maalintii saddexaad ee damaashaadka ciidda barnaamijka Muqdisho Cable ay daawadayaasha daawanayaan. Marka la yiraahdo dadka badanaa waxay dhahaan qofka saxafiga waa fanaan.
Badanaa saxaafadii fanaankana lama kala qaado. Adi ahaan, maadaama aad saxafi aad tahay, waxaa jira heese badan oo ciidda loogu talagalay. Heesaha ciidda heeskee ugu jeceshahay?
Aniga hayaay, waxaan ugu jeclahay ha qaadin hayo dhihin uun keliya.
Maya, maanta waxaa qasab ah inaad wax yar qaado maadaama
Maanta waa
Aniga waxyaabaa laga sugaya hees ma ku jirto,
ay ciid tahay.
laakiin heestaan ugu jeclahay waa odayaal talinaya, arday joogta iskuulka, alla maanta ayaanta.
Alla maanta ya maanta si wanaagsan u ciid.
Waxaan ka baqaya in
Allena waa isku dayday, waa kaa keenay intaas.
Oya, aad mahadsantihiin.
Dabcan.
Sheeka idin raacinaya haddaad su'aalaha dhamaystaan.
Hay. Su'aalo badan oo kusoo wadnaa.
Welcome. Hay.
Okay, ka waran yaraantaadii iyo ciidda? Inta badan caruurnimadii ayaan u laabanayna maadaama ciid ay tahay. Waxaa jira su'aalo si dhextaala aan u weydiino martideena. Caruurnimada waxaa jirta qofka inay saameyso markaasi bey-ada markaasi uu ku nool yahay, hadday ahaan lahayd xaqul ciidka oo ay aad u raadiyaan. Waxaa jirta in albaabada la garaaco oo jawaabka la buuxsan jiray. Xaqul ciidkaaga kugu badnaa imisuu ahaa, mase ka mid ahayd caruurtii markaasi xaqul ciidka raadsan jiray?
Aad iyo aad. Caruurnimada waxay leedahay nimcooyin fara badan oo qofka markuu weynaado uu soo dhaafo.
Dabcan.
Weliba qofka isagoo weyn is arka oo aan soo cayaarin oo xaqul ciidka iyo damaashaadka soo marin, sometimes waxaa la yidhahdaa isagoo weyn ayuu mental ahaan caruur yahay oo raadiyaa Caruurtii la cayaaraa.
Waxbaa ka dhimanaa.
Marka aniga waa ka faa'iidaystay. Aniga ciyaal waxaan ahaa Albarako, degmada Hodan, dugsi qur-aanka waxaan ka dhiganaya xaafadaas. Macalinkayga oo aan leeyahay aad waa mahadsan tahay, macalin Daahir Cali Xayow. Waxaa isku xirnaa ciidda dugsiga iyo tan xaafadda. Dugsiga waxaa la isku xiri jiray, waraa maanta intee ciid mubaarag u doonanaynaa, xaqul ciidka intee aadaynaa. Waa la iskala qaybin jiray. Marka xaafadda hooyo Cambaro annagoo tiim ahaa marayna, ilaan dugsiga la isla dhigtaaye.
Dabcan.
Ha, maama Kobra xaafad kale ayaan sii maraynaa. Waa la wareegay maalintaasoo dhan. Inta ka horeysa 2da duhurnimo waxaa la aruurinayaa 500, 500 shilin, 5000 shilin.
Dad badanaa ka haraya marka halkaas la joogo.
Waxaa la socda macmacaanka oo buskudka iyo xalwada ah. Marka caruurta waxay leeyihiin caruurnimada darajooyin kala duwan. Darajo waxaa jirta cayaarta wax walba ay kaaga muhiimsan tahay, fasaxana uu yaryahay. Balaas waxaan jeclaan jiraa ciidan dhacay. Waxaan ku ducaysan jirnay ciidulfidriga inay ku soo aado Isniin, oo Isniin la ciido, Talaado la ciido, Arbaca la ciido, Khamiisi Jimcana.
Khamiisi Jimcaan lagu darsado. Halkaas waxaa ku haysataa 5 maalmood fasaxa.
5 maalmood oo guarantee ah. Because fasaxa dugsiyada wuu ku yaraa.
Laakiin markay Sabtida kusoo aado, waxaa laga yaabaa in Talaadada iskuulka loo laabo, dugsiga loo laabo.
Mar walba oo fasaxa uu bato, exercise-ka iyo cashirada iyo wixii dhan la iloobo. Subaxdaas waa la xanuunsan jiray badanaa.
Dabcan. Waa sidaa.
Madaxa xanuuna. Marka aadaan uga faa'iidaystay aniga caruurnimadeedii. Kubadda aad u jeclaa. Qolkayga jiifka waxaa ila lahaa wiilal fara badan. Waxaa ka mid ah nin Jiifir la yidhaahdo, waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Saciid oo hadda Maraykanka jooga, waxaa ka mid ah Cabdulaahi Balaaga ka mid ah. Dhammaan waa salaamayaa saaxiibadeeda.
Dadkii markaasi aad isku jiifka ahaydeen.
Qolkayga kubadaha, bataajada, funaanadaha maaliyadda hadday soo baxeen waa la buufin jiray waqtigaas. 500 kun kun lagu siiyo, 2000.
Tiimbara lagu
Waxaa la dhihi jiray waxaa lagu qoraa number.
Dabcan.
Marka haddaan idhaahdo diyeesha ahaana ayagaa markhaati ka ah, labada kun oo ku ciyaar jiray kubadda.
Waa gartay. Markii la yiraahdo maalmaha ciidda ah, wadamada siyaabo kala duwan ama noocyo kala duwanaa looga ciidaa. Adi ahaan hore ma ugu ciiday meel ka baxsan magaalada Muqdisho?
Maya, Muqdishoan ku bilowday ku dhamaystay.
Ku Dhamaysatay. Safar walba Muqdisho ku ciidaa.
Waa sidaa, istaadow. Waxaan u laabanaynaa dhankii iyo ciid mubaaraga. Waxaan rabnaa su-aalo badan oo qosol badan inay adigana kaa soo baxaan, taariikhdan aad dib ugu laabato, maadaama magacyo fara badan aad halkan ka xustay oo aad ayagana ciid wanaagsan ka tiray. Xaqul ciidkii ayaan sii daba raacaynaaye. Ka warar ciidda markii lasoo qaato xaqul ciidka, caruurtu way ku kala adag yihiin lacagtii la dhiibo. Gurigana waxaa dhacda, haye waxaad keenta ken in la dhaho. Ma dhiibi jirta lacagta mase waxaad adigu qaata guud? Dabcan.
Aniga waxaan ahaa nin waxa uu haysto si fudud aan looga qaaday.
Dabcan.
Aadaan ugu adkaa, weliba dagaalan ka xigay. Markay xaqul ciid timaado waxaan dhihi jiray tiimka kale, akhyaari, qof walba xuquuqdiisa sooma haysto, hal is ixtiraamo. Wixii codsi ah waa gooni dee, saaxiib ii dhiib iyo walaalow ii dhiib, laakiin si awood waxaa ku keen oo waxaa soo urursatay ma heli jirin.
Dabcan.
Waa gartay. Marka la yiraahdo ciidaha xilliga caruurnimada waa ay kala duwan tahay.
Tusaale ahaan ciiddii kuga xasuus badneed oo aanan weligaa kaa go-eynin xilliga yaraantaada, ciidii ayay ahayd? Sheeko kugu dhacday maalinta ciidda.
Haddaan kusoo xasuusino, anigeena Steexa waxaa nagu dhacday hadda ka hor oo barnaamijka maalintii koowaad ee ciidda kaga sheekeynaba, in aniga maalintii koowaad oo ciidda ay kabtii dharkii ciidda ee cusbaa, waa taqaanaa ilmaha marka loo xareeyo, kabihii kabkibida ay iga dhunto, oo maalintii ciyaalku markay baxaan anigoo guriga aan joogo, anigoo ka xishoonaya in kabaha caadiga ah aan qaato, kabtii cusbeed keliya ka fikiraya. Sidoo kalena Steex waxaa ku dhacday in habeenkii oo dhan ay ciidda sugto oo ay tiraahdo beri ma seexanay ilaa ciidda laga gaaro, laakiin salaada subax ay sidaa ku seexatay.
Ciid la'aan igu dhacday.
Ciiddiiba ay dhaaftaba maalintaas ay ciidda halkaa uga ay ku weysay. Adiga marka taariikhdaas oo kalaa rabnaa.
Wallaahi horta su-aasha waa kadiis, waxay ku fiicnayd in hore la iisoo weyd. Maxaan ku leeyahay badnaan maskaxda dib u celin lahaa adduunyada, laakiin yaab kama dhammaado.
Dabcan.
Haddaan idhaahdo waxaa iigu xasuus badnaa hal ciid. Hadda habeenadii ugu dambeysay Muqdisho waxaa la ciidaya 7 saac habeenimo, magaalada jaamic ahayd.
100%.
Marxaladdan ku soo aaday oo burburka kadib oo 90-kii iyo 2000 u dhexaysa ayaan aniga horta meelahaasaan ku jiraa.
Dabcan.
Ma jirin Maka Almukarama oo laga ciidaayo, Caruur Hiblaaye iyo ma jirin. Waxaa dhacday meesha keliya ee ciidda laga soo qaadaa waxay ahayd Bakaaraha. Modeliska la qaadanayana saan way ka duwneed. Waxaa jira surwaal shimbir la yidhaahdo iyo Tokiyo iyo Talyaaniga aad u soo saari jiray shimbir.
Dabcan.
Tokiyo aad u soo saari jireen. Xilliyada Ramadaanka ahna waxaa ku aadan xilliyada roobka uu ka du'o Soomaaliya mostly.
Inta badan.
Hadda Xasuusataan soonkii hore waxaan ku jirnay Yes, aan ku jirnay rooba da'ayo.
guga ama xagaaga. xagaa.
Marka waxaa dhacday maalintii loo asteeyey xoogaa dibaa aan uga dhacnay diyaar garowga ciidda. Tiimka iga waaweyn iyo kuwa iga hooseeya iga yaryar aan maalintii koowaad iyo maalmihii la diyaar garoobaya diyaar garoobay. Dharkeyga markaan iga dooqa aan rabay waa laga soo waayay dukaankii. Maamadana hal dukaanay ka adeeganaysay. Waxaa lagu yidhi subaxa ciidda ah dhib malaha, alisiyaa loo soo iibinayaa. Tiimka ay wax wataa kii rooba ha yimaado, wax dhaqaaqo oo Ilaahay abuurta Waa la waayo.
ma lahan.
Wallaahi way adkaatay inaan aqbalo ciid la'aan, haddana waa ku qasbanaaday.
Oo magaalada dhan lagama wada ciidayo, roob waa dowya.
Magaalada lagama wada ciidayo, roob daa. Marka taasaan isleeyahay wax ugu dhow xusuusteyda, kuwa kale way jiri karaan haddii aan
Dabcan, oo markaasi dharkii ciidda halkaasi aa ku weyn
aan ku waayo soo
Ciid la'aan kugu dhacday.
Waa sidaa.
Waa gartay. Qabii dambaan isla soo gaaraynaa. Waxaad tiraahdaa sheeka idinkaga sheekeyn doona, sheekada idinkaa sugeynaa.
Hadda ka hor baa horta maalmaha ciidda waa in la sheekeeya, qasab waayo.
100%.
Anigana qisaska inaan akhriyo aadaan u jeclaha, weliba si guud inaan wax akhriyaa, waqti walba inaan ka faa'iidaysto. Guriga hadda kor waxaa soo gargaraacay saddex qofood, waa odayaal garkaa cad, timaha cad, dhar caday wataan. Gabar albaabka ka furtay, waxay tidhaahye soo dhowaada, maxaad ahaydeen? Waxay yidhaahdeen waxaan nahay dad safarey ah, dad safarey ahaan nahay, waxaan rabnaa inaad soo dhoweysaan. Waxay tidhi soo gala gudaha, welcome, soo dhowaada. May yidhaahdeen saddexdiinan waa inaa qof doorataa.
Aqbashaa.
Halkaas qof bisaa.
Ma wada soo geli.
Ma wada soo gelin.
Dhammaanteen ma wada imaanin.
Ha. Way ku wareertay. Waxay yidhaahdeen xaajiga xaafadda u tag, waxaad ku tidhaahdaa qisadaas ay haysata, bannaankana waxaa taagan saddex nin oo aad u qurux badan, dharkooda cad yahay, waxaa ka muuqanaya iftiin wejiyadooda, safareyna ah. Waxaana ku tidhaahdaa bay yidhaahdeen marka odayga u tagto, waxaa bannaanka jooga safarey saddex ah oo ka kooban, waxay ka kooban yihiin hanti, farxad iyo guul, saddexdaasay kala yihiin. Marka mid ka mid ah dooro ku dheh, waxaad tidhahdaa saddexdooda inta u tagto farxaddaa soo gasho ama guushaa soo gasho ama Lacagtaa soo gasho.
lacagtaa soo gasho. Dabcan.
Ma uusan isdhibin, wuxuu yidhi guusha noo soo xareeya.
Oo waa midda ugu muhiimsaneed.
Maxaa kaa qaldan? Gabadhiyaa ku tiri waxaad noo soo xareysaa waxaa la yidhahdaa hantida. Guusha waxay u baahan tahay daal iyo dadaal iyo dhibaato. Marka keliya aan samayno hantida.
Hanti iska helno.
Gabar yar ay dhaleen ayaa maqlaysay doodda aabbiyo hooyo. Waxay ku tiri jooga, farxadda noo soo xareeya, farxadda Noo soo xareeya.
noo soo xareeya.
Waxay dhahdeen maxaa dhacay? Ma waxay tiri farxad haddii la helo wax walba waa la helaa.
Waa la heli.
Way ku laabatay, waxay dhaheen saddexdiinan waxaan xulanay farxadda, labadiina waa mahadsantihiin, Iska baxa.
Nabadeed.
Waxay yidhahdeen farxad ma xulateen? Haa. Haddaad xulan lahaydeen hantida, Waa hari lahayn. Guusha haddaad xulan lahaydeen, labada kale way hari lahaayeen, laakiin maadaama aad sacaadadii iyo farxaddii doorateen, ma ka harno farxadda iyo sacaadada, annagana waa soo gelaynaa. Mar haddaad farxad hesho, maxaad heshay?
Guul baad heshay.
Guulna waa heshay.
Hantina waad heshay.
Hantina waa heshay.
Dabcan.
Marka ciid wanaagsan, farxaddaasaan idinla qaybsanaya.
Ciid wanaagsan markale.
Waa mahadsan tahay. Su-aal ba ugu dambeysa inaan ku weydiiya jeclaan lahaa. Hal hees oo aad u isticmaasha ayaa jira, tusaale ahaan yaa nasteexa. Hal heeskaasi aad ayaad u jeceshahay inaad isticmaasho. Maxaad kala jeedaa?
Yaa nasteexa.
Yaa mulki.
yaa Mulki.
Waxaad moodaa inaan u xiisnay.
Yaa filsan. Ereygaasi carabiga marka la yidhaahdo waa erey taxfiis ah oo intibaaha waxay yidhaahdaan dadka lagu soo jeedinayo. Marka shaqada, aniga shaqada waxaan jeclahay in laga run sheego, qofka ugu dambeeyo oo wax xaqiijiya inaan noqdo. Tiimkaygana waa sida aan la jeclahay, adinkana idinka arkay, isku doonna aan saaranahay. Marka adduunka waxaa jiro, raalli ahaada, wax yaraan dib idin celinaa. Waxaa jiro wax la yidhaahdo maamule iyo hogaamiye. Maamulaha waa kan inta kursi fadhiistaa yidhaahda: maxaa la qabtay, hooshi ma dhammaysay, hebel ma imaaday, saaka shaqadan maxaa loo qaban waayey? Jeerkiisa kama soo kaco. Qofka liidarka ahna waa frontlineka kula jiraa, hadday mashaqo timaado Saa ka horeeya.
Wala wajaha.
Alxamdulilah, dhammaanteen Muqdisho Cable team ana waan ku sifownay. Waxaan tusaale usoo qaadanayaa saaxiibkay Cabdirashiid Kaalmooy oo runtii aan leeyahay aada u mahadsan tahay, iyo dhammaan saaxiibada kaloo aan frontlineka markay camal timaado looma kala haro. La yidhaahdo aniga maamula ahay, kursigaan fadhiisana ma jiro. Marka sidaa ka wareysan kushiinkaan ku wada jirnay. Marka yaa nasteexa barnaamijkii kan ku celi, kaas ku soo celi, waxaana saaciidanayana waxa weeyaan in mihnadii miidiyaha ama cilmiga warbaahinta aan baranay. Taasaa keentay marka ereygaasi in intibaahiina aan sare ugu qaado, idinku farxad geliyo, shaqada idinku jeclaysiiyo.
Aan markaa boorka iska kikicino.
Something like that taasayga ahayd.
Waa sidaa guntii iyo gabagabadii ayaan soo gaarnay. Maadaama su-aalihii aan kaa badin, wax isleena maadaama ciid tahay aweeska kala yareeya, maadaama aan ku jirno maalmihii farxadda.
Aad Weli awooddeedaan leeyahay, waxbaan reebay.
Maalintii saddexaadna ay tahay, su-aal kale ayaan ku weydiinayaa. Waxaad caan ku tahay barnaamij aad qabato oo la yiraahdo Awoodda Shanaad, dadkuna ay aada u garanayaan. Ma jiraan waxyaabo kuula yaabka badnaa barnaamijkaasi aad kala kulantood ilaa wilaada ciyaalnimadii? Waan kasoo tagna markan.
Marka barnaamijka laga bax ma idiin sheegaa? Wax badan baa jira.
Waxaan rabnaa in dadka aan ciid wanaagsan waxaan kugu kedinaba wixii macquula inaad noo sheegto.
Barnaamijka Awoodda Shanaad asaga dhanaa horta wada la yaab ah, waa barnaamij xiiso badan. Marka one thing, maxaa kula yaab badnaa iyo maxaad dareentaa? Waa barnaamij ka duwan barnaamijyada saxaafadda. Su'aal walba waxay ugu qasbaysaa inaan wax badan sharaxo, maadaama macalin ah.
Waqti waa haystaa.
Waraysiyadaa kala nuuc ah. Waraysi waxaa la yidhaahdaa khafiif ah, kan hadda ila yeelanaysaan, acsaab fara badan idinkaga baahnaa, focus fara badan. Sometimes kan waa loo qosliyey,
Dareen ilaalis noogama baahna.
Kuwa qaar inaad qosashaa waa mamnuuc. Inaad dhoola cadaysaa waa mamnuuc. Barnaamijkaasaas u samaysa. Dad badan waxay yidhahdaan qabiidaa tahay, ma qosashid. Nooca shaqada aan qabanaya taasa. Laakiin waxaa ka duwan, subxaan Allah, hadda barnaamijka aan ku jiro ninka awoodda shanaad maaha, waa anigan sheekeynayo, Maxabada ka sheekeynayo.
Qoslaysid.
Marka camiidkeena Jaamacadda Muqdisho wuxuu dhahay suxufigu waa inuu shaatiyaal fara badan leeyahay. Haddii barnaamij hard talk aa ku jirto, waa inaad hard talk, shaatiga hard talk soo Haddaad barnaamij khafiifa ku jirto, waa inaad barnaamij khafiifa.
U ekaataa.
Haddii xaflad laga hadlayo, waa inaad sida siyaasadii aadan u wareysanin. Marka Awoodda Shanaad kulligiisaa la yaaba ah. Waxaa iigu xasuus badan diyaarintiisa. Marka barnaamijkaas la yidhaahdo mulkiya diyaar ah, daqiiqadaas la yidhaahdo ilaa uu ka soo muuqanayo barnaamijka, waxay ii tahay mas-uuliyad culus. Waa ka walwalaa, waxaa sidaa suu noqon doonaa, qofka martidaa dareenkiisa suu ahaan doonaa, maxaa ka imaan doono waraysiga, dhexbartamaha markii la marinayo muu iska furi doonaa, see ugu celin doontaa. Marka iska furitaanka inuu qof marti ah kaa tago waxay guuldarro ku tahay saxaafadda dee guulaysataa qofka wariyaha ah. In qof marti ku ahaad kaaga tago uu furo microfonka waxay muujinaysaa adig teknikaaga inuu farsamadaada inay xoogaa Wax ka dhiman yihiin.
Inay wax ka dhiman yihiin.
Waxaa jirta, waxaa laga yaabaa inaad Facebooka ku aragteen canug yar, TikTok canug yaroo la dulayo oo takhtarka ciyaarsiinayo. Suu leeyahay markii dambe cirbadda ja ku siinayaa. Wariynimada waraysiga waa saas. Qofka waxaa la rabaa inaa cirbadda Si tartiib ah uusan ku dareemin. Markaa aragto inuu xanaaqayo, uu qarxi rabo, haddana dejiso, sare u qaado markuu xanaaqo.
Oo dareenkiisa la socoto.
Ha, marka barnaamijka si kooban isaga dhanaa runtii wuxuu yahay barnaamij adag. Diyaarintiisa igu culeys fara badan marka la diyaarinayo. Hal qiso maxaa uu kula yaab badnaa marka la yidhaahdo, markii waraysiga uu bilowday ee barnaamijka aan furnay, kusoo dhawo barnaamijka Awoodda Shanaad la yiri, qofkii wanis waxaa isbedelay waxa la yidhaahdo hab fikirkiisa. Total waan ka laabto yidhi barnaamijkan.
Sidiisaba go'aan ka
Sidiisaba go'aan ka qaad. Dee mudana process toddobaadan ku jira diyaarin. Sida caadiga ahna barnaamijka waa inaad waqti haysataa, 3 maalmood, 4 maalmood, 5 maalmood. Final markii la yimid wuxuu yidhi waa ka xumahay.
Waa gartay.
La taliyaasheeda waxay ugu yidhaahdeen hadda telefoon ii soo dhacay oo ay ka war heleen barnaamijkaas marti ku ahay inaan aqbalin.
Intee ku dambeysay marka, maxaa samaysay?
Waa qofka inaan ka aqbasho albaabaan ahayn ma furna.
Waa waajib.
Oo marka.
Waan ka aqbalay, waxaan xiriirtay buwaagtayda.
Waa sida.
Waa gartay. Qabii dambaan isla soo gaaraynaa. Ugu dambeyn waxaa tahay maamulka Muqdisho Cable TV, daawadayaal badan ayaa barnaamijka daawanaya. Ugu dambeyn maxaad ugu tegeysaa?
Daawadayaasha Muqdisho Cable TV, waa fursad sanadkii mar soo laabanaysa. Waxaan idin leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Aad baan ugu faraxsanahay inaad tihiin macaamiisheenna, inaad nagu xiran tihiin Muqdisho Cable, in adeegeeda aad haysataan waxay inoo tahay waxaan la qiyaasi karin. Wax walba ayadaa runtii nooga qaalisan. Sanado fara badan ayaan isla joogi doonaa. Cimri dheer iyo caafimaad Allah ina siiyo. Waxaan kaloo fursaddan uga faa'iidaysanayaa Muqdisho Cable in maamulkii uu isbedelay. Sida aad ka dareemaysaan, waayadan dambana isbedelo fara badan ay ka jireen dhinacyada wax soo saarka. Kaasaan sii wadi doonaa. Waxaad nooga tashanaysaan sanado fara badan oo horumar ah, taya ah, adeeg idin qanciya. Keliya aad ku madadaalataan ma ahane, aad wax ka barataan. Wax badan ayaad inaga baran doontaan, annagana waa idinka baranaynaa. Xiriirkeenana wuxuu ahaan doonaa mid joogto ah. Kullu caam wa antum bikhair. Sharaf iyo karaam ii tahay inaad Muqdisho Cable macaamiil u tihiin.
Waa sidaa, anigana kusoo dhaweynana, aad umahadsan tahay. Inkastoo aanan ka daalin in markasta barnaamijka aan kugu sii celino, aan jecelnahay inaad nala sii joogto. Haddana maalinta saddexaad waxaan macsalaameyneynaa ciidda. Yaad ciid wanaagsan leedahay?
Meelahan meelaha khatarta ah waay. Haddaad qof sheegto waxaa laga yaabaa maxaad iga tagtay. Marka si guud waxaan leeyahay waalidiinteeda, hooyo iyo aabba iyo walaalaha naftirkooda. Haddaad qof magac sheegto Qof kale ku qabanaya.
Lama kala reebo.
Waxaan leeyahay, waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan sidoo kale qoyskayga waxaan leeyahay ciid wanaagsan iyo caruurteyda. Waxaan sidoo kale ciid wanaagsan leeyahay dadka walaalaha ah ee waqtiga ugu badan aan isla joogno, from 8-da to 5-ta galabnimo to 7-da fiidnimo, 9-ka, inta aan qoyskayga la joogo, dadka la joogistooda aan ugu badanahay oo adinka aad ka mid tihiin, Nasteexa iyo Mulki iyo dhammaan saaxiibada kale ee Muqdisho Cable oo igaga dhow dad fara badan ayagana waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Maalintii saddexaad Ilaahay naga aqbalo. Sanadkan sanadkiisa annagoo decorationkan mid ka duwan ku dabaaldegayna, horumar fara badan samaynay ayaan Ilaahay ka rajaynayna.
Insha Allah.
Insha Allah, ciid wanaagsan aan kuleeyahay, ciid mubaarak.
Insha Allah. Ciid mubaarak.
Waa sidaa daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Damaashaadka Ciidda. Martida barnaamijka haddee waxaa marti inoogu ahaa marti culus oo Muqdisho Cable TV qayb libaax leh dabcan ka taagan. Muqdisho Cable TV madax iyo shaqaalaba waxay idin leeyihiin meel walba oo dunida ka joogtaan ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Barnaamijka qaybihiisa dambe ayaan daawadayaal weli ku guda jirnaa, balse aan isku soo laabano. Maalmaha ciidda waxaan idinla qaybsan doonaa farxadda iyo damaashaadka ciidda idinkoo jooga guryihiina iyo goobaha aad ku ciidaysaan. Barnaamijka Damaashaadka Ciidda ka daawo Muqdisho Cable TV.
Dhammaan ummadda muslimka ah, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, aan ugu hambalyaynayaa maalmaha farxadda badan ee ciidda. Waxaan idin rajaynayaa dhammaantiin inaad ku ciidaan bashbash iyo caafimaad. Ciid wanaagsan.
Maanta waa maalin ku weyn dhammaan bulshaweynta muslimiinta meel kastoo dunida aad ka joogtaan. In badan waxaan idin leenahay farxad nagula ciida. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed waxaa idinkugu hambalyeynayaa maalinta ciidda. Sanadkaas sanadkiisa waxaa idiin rajeynaya idinkoo caafimaad iyo badqab ku gaari doontaan. Kulla caam wa antum bikhayr.
Maanta waxaa farxad la qaybsanaya dhammaan inta muslim ah. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum khayr. Qof walba waxaa loo baahan yahay walaalkiis inuu farxad la qaybsado oona ku dhaho faraxsanaaw. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Waa hagaag daawadayaal, aan dib isugu soo laabano qaybihii dambe ee barnaamijka damaashaadka ciidda ee Muqdisho Cable TV ayaa daawanaysaan. Qaybihii ugu dambeeyay ayaan maraynaa, Mulkii, oo maalintii saddexaad iyo maalintii ugu dambeysay ee ciidda.
Waa sidaan Nasteexo, waxaad moodaa guntiga gabagabadii inaan isla soo gaarnay, maadaama barnaamijka damaashaadka ciidda muddo 3 maalin ah oo si toosa kaga socday shaashada Muqdisho Cable TV, hadday ahaan lahayd bartaan Facebook ku leenahay iyo weliba janaalkeena. Ciid wanaagsan ayaan leenahay daawadayaasheena meel walba ay dunida ka joogaan. Kula caam waantu bikhayr. Nasteexo, maadaama guntiga gabagabadii aan isla soo gaarnay, barnaamijkana uu saameyn aada u weyn u lahaa, hadday ahaan lahayd martida, hadday ahaan lahayd qisooyinka faraha badan lee ku duugnaa, hadday ahaan lahayd taariikhda lagu soo bandhigay, hadday ahaan lahayd dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogeen oo ciid wanaagsan asxaabtoodii iyo eheladoodii halkan ka dhaxay. Intan barnaamij kan lamida ku kulmi doona, aniga iyo Nasteexo oo idin le ciid wanaagsan, kula caam waantum bikhayr. Waxaa inoo balana ciidan ciideeda
xigta insha Allah. Nabaadiino.